Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo doorkooda ku aadan madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug aysan xilligan fasax geli karin, islamarkaana ay u taalo mas'uuliyad culus oo ah ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada Galmudug inay tagaan furmaha dagaalka ee deegaan doorashadooda si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena wixii ay hayaan ay ku bixiyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqa xildhibaanada Galmudug inay wakhti kasta ku bixiyaan sidii deegaanada ay Galmudug ka joogaan Al-Shabaab looga saari lahaa. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano dhowr ah.
Sidii la wada xusay, mas'uuliyad weyn baa noo taalla oo runtii aanan fasax ka geli karin, oon baarlamaanku fasaxiisii ka qaadan karin, oon hay'adaha dowladdu u kala maqnaan karin, oonan dowlad iyo shacab u kala maqnaan karin. Ololaha iyo la dagaalanka argagixisada ee sida xooggale uga socda Galmudug, sidii horeba loo carbaabay, waxaan baarlamaanka sharaftale ka codsanaynaa inay hawshaa aan ka wada qayb qaadanno, dhammaan deegaan doorashooyinkii aan aadno, deegaan doorasho kastaa sida uga qayb gelayo iyo sida uu hawshaas safka dagaalka loo wada gelayo in baarlamaanku ka soo wada qayb qaataan, hadday tahay xoolihii iyo ciidan iyo baraarujin iyo si walba inay baarlamaanku kaalintoodii ahayd hogaamineed oo safka hore ay ka galaan, waana uga jiraan oo haddaba baarlamaankii jiidaha iyo goobaha dagaalka waxay ku yihiin aad bay uga dhex muuqdaan. Halkan xildhibaanada sharafta le fadhiyaan weli hadda ay u suurtagelin baxaanna waan ognahay oo kaalintooday ka qaateen oo gacan iyo garab bay siiyeen dadka ku jira safuufta iyo dagaalka argagixisada ku jira. Haddana waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno, dardar gelinno, xildhibaanaduna fasaxa ay ku qaataan meeshii ugu fiicneedoo fasaxa lagu qaadan lahaa oo ah sida argagixisadaas arxanlaawayaasha ah waddanka looga qaba lahaa. Mudanayaal iyo marweyn baarlamaanka sharafta leh iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale, waxaan leenahay kalfadhiga shanaad caawa wuxuu noogu soo xirmay meel kalfadhiyadii hore si ka runtii aad iyo aad uga qiimo badan, ku soo aaday fursado badan leh, shuruucda iyadoo wada muhiima shuruucdii loogu baahi badnaa lagu meelmariyey oo kalfadhigan lagu ansixiyey iyo waddankoo xorayn ay ka socoto bay nagu soo aaday. Waxaan leenahay dhammaanteen inta waxaa noo qabsoomana waa isugu hambalyeynaynaa, inta noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan deg deg ku gaarno oo ku guulaysano insha Allahu tacaala. Marka waxaa noo ballan ah inaan hawshaas iyada uga dhaqaaqno, gacmaha is wada qabsanno, muddada noo dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan doorashada caaway sharcigeedii la meelmariyey inay Galmudug ka meel marto, ka ansaxdo. Waan hubaa reer Galmudug waa firfircoon yihiin, jihaday aadaanba waa suurto geli karaan. Hadda reer Galmudug speed socod dheeray ku socdaan oo xagga dowlad dhiskii iyo horumarintii iyo dalka xoreyntiisii iyo hawshiina hortaale ah.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraada Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.